Maxaa codsanaysaa? Mental health hadduu dhihi lahaa, banaanbaxa maanta ma dhicine. Fiiri, 2 habeen ma seexan, waxaan ka walwalayey banaanbaxa ayaan ka walwalayey, ma seexan. Wax fiican ma aha. Marka waan naqaanaa, taayaraa la gubaa, dukaamankaa la jajibinaa, wax kastaa lagu dheelaa. Annaga waxaas kama bixi karno. Ma seexan. Waxaan halkan tala u soo jeedinaya siyaasiyiinta, dhammaan madaxda qaranka, siyaasiyiinta. Waxaan ka codsanaynaa in dhammaantood ay ku mashquulaan, ka hadlaan dhibaatada caafimaadka maskaxda ay ku hayaan shacabka ay masalayaan. Fiiri, 2008-dii Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa soo saartay qiyaas ay leedahay saddexdii qof oo Soomaali ah qof ayaa dhimirka ka xanuunsanaya. Markaas xafiiska WHO country officeka wuxuu ahaa Nairobi. Waan daabacay. Saan ma aaminsan tihiin haddaad tihiin WHO, saddexdii qof qof inuu la ildara yahay xanuunka dhimirka? Haa. Maxaad, waxaan idhi, maxaad wax ugu qabalaadihiin? Waxaa laygu jawaabay madaxda sare ee qaranka sida madaxweynaha, prime ministerka, baarlamaanka weli kama haysan hadlin dhibaatada cudurrada dhimirka ay ku hayaan shacabka Soomaaliya. Dhegayso, waxay dhaheen no political commitment at the government. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha kama rabna annaga miisaaniyad, prime ministerka sidoo kale miisaaniyad ma rabno. No budget allocation in mental health of Somalia kama rabno. Waxaan ka la'nahay war codkiinna, codkiinna 2008-dii ilaa iyo hadda ayaan daba taaganahay. Madaxweyne kasta, prime minister kasta, mid kasta wuxuu leeyahay Doctor Xabeeb waa nin fiican, waa nin qiimo leh, waa nin naxariis badan, jannaan ugu ducaynay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.